Bismillaahi wakafaa. Ikhyaar, waxaan ugu soo noqday stuudiyaha warbaahinta SMC. Si weyn baa loo weeraray, xaaladdana way karkaraysaa, meel adag bay maraysaa. Warkan hadaayi life baan macnihii idiin siiyey, laakiin macnihii hawada oo dhan waa lasoo weeraray. Qof ma arkayse macnihii aan arki karay ma jiro. Lifekii hadda aan ka baxayna waxaa weeye wuu maqan yahay hawada, ilaahay hadda uu ka maqan yahay. Maadaama lifeka hawada uu ka maqan yahay, waa ku soo noqday hadda, because dagaal culus baana lagu soo qaaday. Sida aad og tihiin, 30 daqiiq ka hor baan live soo galay, hawadaa lagu cunay. Hadduu soo noqon doono ma garanayo, laakiin xaaladda way kulushahay. Hadda warkii hadda aan idiin sheegay ayaan ku celinayaa hawada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii iyo Cabdicasiis Lafta Gareen dowladdiisii Mayland way kala guureen. Maantay laba dayuuradood oo ciidamo lagu raray, hub lagu raray, ayaa magaalada Baydhabo loo diray. Diyaarad ka mid ah ma kicin, diyaaradda kalena waxaa weeye hawada intay ku jirtay waa la soo celiyey. Lafta Gareen amar buu ku dhiibay, ha la celiyuu yidhi diyaaradahaasi. Hadda diyaarada iyo waxay fadhiyaan airportka Aadan Cadde International Airport, magaalada Muqdisho ayay fadhiyaan. Waxaa loogu marmarsiyooday Lafta Gareen in hubkii xaqa ay u lahayd stateka Mayland loo qaadaayo oo ma arkaysa macnihii ciidamo ay u geynayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid waxay ku darsadeen dad hubaysan oo habaysan oo fadqalad iyo fawdo ka samaynaya magaalada Baydhabo oo hadda xarun u ah qaranka Mayland. Diyaaraddii koowaad markay kacday, Lafta Gareen amar buu dhiibay madaxweynaha qaranka Mayland, hawada ha laga celiyuu yidhi. Hawadaa laga soo celiyey, airportkay ku soo noqotay. Midda kalena hadda ayay iyaduna airportka fadhidaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud duulaan qaawan ayuu ku qaaday qaranka Mayland, laakiin waxaa jooga Mayland dad feejigan oo hadda soo jeeda oo sidii hore aan ahayn. Sida caadada ay tahay, dowladda federaalka saraakiil bay leedahay, wasiiray leedahay. Haddii hub la wareejinaayo dad baa u qaabilsan, nidaam baa jira. Dowladda Mayland haddii hub la wareejinaayo nidaam baa jira, dad baa u qaabilsan. Ma waanay reer Mayland dadka hubka la wareegi lahaa aysan usoo dirsan karin, iyagu aysan Xamar ka qaadan karin? Capabilityga ama awoodda macnihii hubka ay kula wareegaan ma lahan miya? Ma dad loo turjumaa? Ciyaarta waa la isku fahmay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto maadaama beesha caalamka ay Baydhabo ama statekan ay u guurayso in uu burburiyo oo ma arkayse uu qabsado qarankan. Maalmo ka hor baan life idinku sheegnay in Baydhabo duulaan lagu qaaday, duulaankaasi uu fashilmay ayaan idiin sheegnay. Saraakiisha in la kala bedelay, Lafta Gareen oo hawl ku maqan oo taliyaha qeybta lixdamaad ninka Mareexaan Damujadiid ay ku shaqaysanayaan Generaal Sanka oo shidaalkii gatay, saadkii gatay, inuu sidaa sameeyey, in ma arkaysa malaaqyada lacag loo diray la furfuray, in Xasan Sheekh Maxamuud namiimnimo uu ka shaqeeyey Uganda intuu joogay, Ingiriiska uu ku diray reer Mayland, uu yidhi waxaa rabtiin anaa idiin samaynaye, macnihii ka goosta 300 oo askari, macnihii mushaarka aad siisaan 266 askari waa tii boqol boqolkii dollar Ingiriiska bisha oo kow ah, si ay ciidamada u niyad jabaan, si coaccidenti ah loo kala tago, macnihii lacagta looga goostay. Laakiin alxamdulilah, isla markiina Turkiga meesha uu tegey 30 diyaaradood ugu yaraan beesha caalamka ay meeshaasi tageen, go-aanna ay ku gaareen in ay soo degaan magaalada Baydhabo. Maantana Cabdicasiis Lafta Gareen dhulkii dadweynaha, waxaan dhihi lahaa ama dowladda ay lahayd, uu kormeerayay, taasoo ka dhigan ama loo badinayo in international communityga meelihii la kala dejin lahaa macnihii uu sahminayo dhul ballaaran qolobo meeshii la dejin lahaa. Haddaba macnihii Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadaasi uu sameeyey ayaa maantay fashilantay. Haddana airportka ayay fadhiyaan diyaaradihii ee Aadan Cadde International Airport. Lafta Gareenna waa u diiday, wax noo soo geli kara malahan lele. Hal xibin oo ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kama soo degi kartuu yidhi qaranka Mayland, dhul, cir, bad iyo dhul. Marka macnihi waa la kala guuray. Maalmo ka hor baan kuu sheegayay 2 toddobaad ama toddobaad gudihiisii Dowladda Xasan iyo stateka Maryland in war culus Baydhabo uu ka soo bixi doono, ay kala guuri doonaan. Waxaa xusid mudan, khiyaano weligaa ha samaynin. Haddii adiga dulmi aa samaysid, waxaa weeye inuu kugu soo noqonayo u badi. Waxaan sidaas u leeyahay, madaxweynihii Ugandha tegey oo ma arkaysa Ingiriiska dadkii madaxda u ahaa uu ku diray, uu macnihii dulmiyey reer Maryland, ya si qabiilnimo uu rabo inuu ku qabsado dhulkooda, uu raaciyaal uga dhigo. 2 maalmood kadib Ingiriiskii iyaguna way u diideen dalkiisi inuu soo galo, dalkooda inuu soo galo. Ingiriiskii way u diideen. Waxay ku dhaheen, musuq maasuqlow weyn baa tahay, ma noo imaanaysid. Taariikhda Ingiriiska inay gashana waa khalad. Qof sidaada oo kale musuq maasuq u wasaqaysan oo nidaam xumo iyo ma arkaysa iska dabawareeg iyo dil iyo dhac, macnihii kursi ku soo fuulay, dhiig ka qubanaya, macnihii dilaaga aamusan ah, we don't want, ma doonayno in ma arkaysa dalkeena u yimi. Waa la kansalay. Bal fiiri, shalay Ingiriiska ayuu macnihii u namiimay reer Mayland oo ku diray, dulmiyuu sameeyey, dulmigii inuusan soo raagin. Bani aadamka waxaan u sheegaa, walaalayaalow, dulmi iska ilaaliya intaad iska ilaalin kartaan. In 2 days, 2 maalmood gudahooda, Ingiriiskii uu ku diray reer Mayland, Ingiriiska iyaguna waxay dhaheen xataa dalkeena ma imaanaysid. Xasan Sheekh Maxamuud laba jabaa ku dhacay. Diyaaradahan markay tagaan, wuxuu rabay inuu isaga ka daba tago, uu yidhahdo fawdo la sameeyo Baydhabo, aniga madaxweyne anaa xalinaya inuu dhaho. Laakiin labada jab ee ku dhacay waxaa weeye, Ingiriiskii uu Raxaweyn ku diray, 2 maalmood kadib Ingiriiskii way u diideen. Berri waayo caleemasaarka boqorka, Ilaahay baa boqor ah, maanta inuu joogay ahayd. Waa jab. Jabka labaadna waxaa weeye, Baydhabo uu rabay inuu diyaaradahan u diro una ka daba baxo, yaa iyadana jab kala waayo. Maanta laba jab buu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa khiyaanada uu sameeyey daraaddeed. Bal u fiirso khiyaanada intay la eg tahay, Ilaahayna siduu uga falcelinayay. Bal fiiri, Ilaahay wax walbuu og yahay. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa meeshaasuu marayaa. Baydhabana way kala guureen. Haddaama kuu sheegaya, hal xibin oo dowladda ka tirsan kama soo degayaa la yidhi. Sidoo kalena macnihii Lafta Gareen iyo maamulka Kismaayo joogana waa laysku xirayaan ku dhahay. Guudlaawe iyo waxaa lasoo wadaa Deni, Qoorqoorna awlu safkaasi ku jiray. Xasan marka dagaalkiisaa caddaaday, sheekadiisu meel xun bay maraysaa. Ninkii la dhahayay Mahad Salaad oo isagana ku magacaaban taliyaha ciidamada NISA oo u dhashay reer Weliye Dheere, ayaan la cayr Habargidir, oo isaguna taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isaguna isku qabiil ay yihiin, Habargidir ay wada yihiin, iyo Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, iyo Mahadkarataay oo Shabaab amiir ka ah oo cayr ah, inay wada shaqaystaan oo Ikraan Tahliil gabadhii Gaal Jeclay inay dileen. Taliya Fahad Yaasiin uu sheegay maantay waxaa lagu toogan gaaray checkpointiga koowaad ee xarunta Xalane. Waxaa dili gaadhay AMISOM, waa uu cararay. Digniin baa la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi ninkan maalin dambe haddii meel aan ka ag dhownahay aan ku aragno, aragtida ayaan ku tooganaynaa. Haddaad ceshan lahayd, haddii macnihi aadan ceshan lahayd, aday kuu taallaa. Meel aan joogno haddii Mahad Salaad u yimaado, waan tooganaynaa bay dheheen ATMIS-ka. Mahad Salaad naftiisuu soo badbaadsaday, maanta waa uu badbaaday. Ninkan waa ninkii baabuurteenna qarxiyey waayay dheheen. Waa ninka macnihi caddayn aan ku hayno oo ma arkaysa baabuurteenna socda qarxiyey. Waa argagixisada lala dagaalamayaba waa kan. Sidaasi daraaddeed annaga meel aan ka agdhownahay taliyo nisaan uma naqaano, waxaan u naqaanaa waaxid isaga iyo ma arkayse kuwa duurka ku jira amiirada Al-Shabaab iyo isaga waa isku keen mid bay dheheen. Horta Mahad Salaadna dilkaasuu ka badbaaday saacadihii ugu dambeeyey. Maantay magaalada Muqdisho xaaladeedu way kacsan tahay. Dekadda magaalada Muqdisho shalay iyo maantay wax alaaboo ka soo degay ma jiro, qududuruuriga marka laga reebo. Maxaa yeelay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 100% ayay cashuurta ku kordhisay ganacsatada Soomaaliyeed dekadaasi Muqdisho wixii laga soo dejiyo. Adduunyada lama arkin, haddaad aragteenna ila wadaaga. Anigu ma ogi dal 100% wax cashuuraaya, taariikhda ma aynan arag. Macnihi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid baa bilowday cashuurtan la kordhiyaana. Bilowgeeda teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud bay ka soo bilaabatay. Waxay ka dhigan tahay marka dekadda inay haawanayso. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud Kulankii dadweyne uu dhahayay wuxuu rabay keliya inuu ku furfurto, uu caddeeyo Imaaraadka in dekadaha iyo dalka uu u dhiibay keliya, taasuu afka ku ballaariyey. Haddana waxaa cad in dekadda Muqdisho laga burin rabo ganacsatada Soomaaliyeed, dalka laga burin rabo, laga eryi rabo. Markaas kadib Imaaraadka markay gacanta ku dhigaan, markaas kadib xoogoo haddaan cashuurtii khafiifinay la dhihi rabo, marka Imaaraadka gacanta loo geliyo dekadda, taasoo ka dhigan in dalkii Imaaraad la wareegay. Laakiin ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay alaab kala soo degi karaan. Haddii dekadii Muqdisho lagu macnihi lagu kala baxo, dekado kale ay aadi karaan, dekadda Markay aadi karaan oo la furaayo, dekadda Baraaway aadi karaan ee Mayland oo la furaayo, dekadda Kismaayo Mayland oo macnihii Imaaraadkan haddii macnihii laga durkiyo Turkida iyo ay ku socoto Itoobiyaanka ayay aadi karaan, dekado kaleoo macmal ay aadi karaan oo ma arkaysa macnihii Galguduud iyo macnihii Hirshabeelle ku yaalla. Marka meel walbay aadi karaan, laakiin macnaheedu waxaa weeye annagaa meeshaan la wareegnay, cid kale wax ma soo dejinayso, annagaana dowlad ah, dalkiina waan gadanay. Sidaasay u eg tahay xaaladda Muqdisho. Ma sahlana, aad bay u kacsan tahay. 7 jugna eeraboorka agtiisa way ka yeeraysay dhankaasi, laakiin ma ogin waxay yihiin. Macnihii ma tababarbaa, macnihii baroobaa, I don't know, ma miino la qarxinayaa iyada, macnihii ma ku dambaabi karno. Nimankii Somaliland Isaaqa iyaguna waxay bilaabeen inay soo radiyaan, ay mucaaradaan Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan kuugu sheegay, macnihii way isku maqan yihiin aan ku dhahay, sida aamoodid ma ahan. Already waxay soo bilaabeen Xasan Sheekh Maxamuud annagu irir maba nihinba. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye hadduusan raalligarayn dhiibin, war annagu weligood wax nama tarine, annaga unbaa wax tari jirnay, waa kala guurnay. Hooley isagana wuxuu sheegtay inuu boqorkii Irir Samaale yahay. Shalay suldaankii Irir Samaalaan ahayuu lahaa, now haddana wuxuu leeyahay boqorkii Irir Samaalaan ahay. Muxuu u leeyahay? Daahir Calasow bay isku dhexeen, boqornimadii aan ka qaatuu leeyahay. Daahirna wuxuu leeyahay suldaannimadii aan ka qaaday, ninkaan suldaan maahan. Ciyaarta iyadoo meeshaasi joogto wuxuu weerar ku bilaabay Ibraahim Saajin maa lahaa oo macnihii hadlay shalay toole oo Somaliland ka tirsan siyaasiyiinta dhalinyarada ah oo macnihii radiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hooley wuxuu leeyahay saaxiib Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka sheegino, ha aniga boqorkii Irir Samaalaan ahay, waxbaa ka sheeginano. Taasoo ka dhigan ninkii shalay Hargeysa kusoo dhaweynayay in ma arkayse macnihii uu weerar ku qaadayo Hooley. Marka meeshii macnihii ururkii Irir Samaalena xisaabtiisii meeshaasay maraysaa oo waad ujeedaa nimankii Isaaqa ah macnihii way soo jeesteen. Ma annagaa nagu soo laba kaclayseen? Ahaa Hawiye maba naqaano, Irir Samaale iyo wax qurunkaa ma naqaanay taagan yihiin. Waa kuwii dowladda ku jiray haddee ogow Muuse Biixi. Marka walaalayaal, sheekada macnihii aad bay u xun tahay. Lafta Gareen waxaa weeye wax xun baa ka soo socda, Xasan Sheekh Maxamuudna wax aad u xun baa ka soo socda. Wuuna diyaariyey, shirqooluu dhigay. Waxaa weeye shirqoolladiisii way fashilmeen. Stateka Maylandna go-aan wuxuu qaatay hal qof oo ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax u shaqeeyaba inaysan ka soo degin, oo Lafta Gareen maanta loogu dhameeyey in ma arkaysa macnihii loo diro dad Baydhabo qarxiya, dad Baydhabo macnihii balaayo ku fura, xabada ka bilaaba. Qorshoodu wuxuu ahaa in raggan diyaaradda la saaray eeraboorka Baydhabo markay ka degaan labada diyaaradood hubaan wadnaa intay ku marmarsiyoodaan rasaas ay bilaabaan. Isla markay rasaasta ay bilaabaan xabadda inta ay socoto gurmad baan rabnaa inay dhahaan, macnihii gurmadkaasi dowladda Soomaaliya macnihii ciidamo deg dega hadirta in la yidhaahdo garoonka Baydhabo. Haddii Baydhabo la qabsado garoonkeeda, ilan waa la haystaa horta garoonkii Baydhabo in la qabsado. Markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo anigu dhexdhexaadin baan u tegayaa, kala jooga, already iyadoo garoonkii la haysta. Walaalayaal, sidaasay dejiyeen, qorshahaasay dejiyeen inay kusoo xaluushaan waxaasi, wixiina waa la isku fahmay. Sheekada hadhahadhaa bay maraysaa. Dunida haddaan u noqonno, xalay toole waxaa lagu soo baraarugay iyadoo la leeyahay madaxtooyadii Moscow ee waddanka Ruushka ayaa la weeraray. Shirqool madaxweyne Putin lagu dilaayey ayaa jiray oo Raashiyaanku waxay soo bandhigeen diyaarado dronis ah oo macnihii hawada lagu qarxinayo Kremlinka, aqalka madaxtooyada Ruushka macnihii dushiisii. Taasi waxay dhalisay in xalaytoole dunida aan laga seexanin, qofkii hurdayna uu soo toosay, kii soo jeedayna hurdo ay ka imaan weysay, oo qof walba maanta wadnaha farta uu ku hayo. Nimankii Yukrainiyiintana ay af labadii daan ay furteen, ay leeyihiin annagu awood aan ku weerarno Mooska ma lihin, been baana laga sheegay.
Ma arkayse macnihii annagu macnihii marmarsiyaana loo samaysanayaa oo Ukraine la rabo in maabka adduunka lagaga saaro. Ruushka iyagana waxay leeyihiin shan shirqool oo hore ayaa loo dejiyey Ukraine ay rabtay madaxweyne Putin in ay ku disho. Sidaasi daraaddeed hadda way noo dhammeeyeen, buundooyin bay hore nooga jebiyeen. Marka annaga jawaabta aan bixin doon annagaa naqaana. Caalamka oo dhan wuxuu indhaha ku hayaa jawaabta Putin ay ka soo bixi doonto iyo Russia, taasoo la filaayo mid kulul inay noqon doonto, lagana yaabo in dagaal weyne saddexaad ay macnihii isu rogto. Xataa haddaysan dagaalo weyne saddexaad aysan noqonna, kollay malaayiin inay ku bixi doonto ayna ku silci doonaan dunidan, haba ugu badnaadaane reer Yurub oo Yurubtan hadda annaga aan joogno, iyadoo hadda lala daalaa dhacayo dhaqaale darri, shaqo la'aan, macnihii sicir barar waalan, ma arkaysa macnihii qaxooti tira badan oo dunidii nolosha ay sii adkaatay, oo aan ognahay shaygii shalay $5 joogay inuu 15 maraayo ama 12 maraayo. Marka walaalayaal, Ukraine markii hore xarumaha dawligaa lama macnihi burburin jirin, oo Ruushka isagoo kari kara oo waxaa weeye adduunka qawaaniin waxaa jirta war criminal, macnihi waxaa jira criminal war, dembiye dagaal. Dembiye dagaal waxaa loo yaqaanaa haddii aan soo qaadano in laba dowladood markay isdagaalaan mamnuuc ay ka tahay goobaha taariikhiga in la burburiyo, in goobaha cibaadooyinka sida masaajidda iyo kiniisadaha iyo maxfalada macnihii inaan la burburinin, sida ma arkaysa macnihii goobaha taariikhiga waan sheegay, adiga waxyaabahaasi in laga dhowrsado. Marka macnihii Ruushka intaan dagaal uu waday dhinacyada ayuu ka naafeynayay, laakiin Zelensky iyo dowladdiisii macnihii xarumahooda isaga jireen, mar walba media waa laga arkayay. Laakiin hadda waxay u eg tahay Ruushka ama isaga ha sameeyo ama ha la weeraro Moscow, macnihii weerarkan natiijada ka dhalan doontaa waxaa weeye haddii Ilaahay aanu baajin in ma arkaysa macnihii xarumihii dawliga ahaa ee dowladnimada Ukraine inta ka hadhay uu dhulka dhigayo Ruush. Ma dhigi karaa? Kuma qaadanayso 20 saacadood, ma ku qaadanayso, 20 hours gudahooda ayuu digada kaga dhigi karaa, maabkana uu kaga saari karaa. Waa wax la og yahay waayo oo macnihii khubarada caalamka milatarigana ay garanayaan. Marka adduunka jawi cusub uu ku jiraa. NATO iyaduna xuduudahay timaaday, Ukraine gudaheedana macnihii hubbay geysay, way ku caawinaysaa. Madaxweynihii Ukrainena Finland buu tegey. Finland daraad waxay ku biirtay, ma arkayse macnihii ee NATOay ku biirtay. Ukraine hadda waxay raadacaynaysaa in NATO ay ku biirto. Ku biiritaankaasi NATO ay ku biirayso Ukraine, Ruushka hadda uu kasii caraysan yahay ilaa iyo xuduud 2000 intaas ka badan isagoo Finland la leh, Finland oo ku biirtay hadda NATO, caradaas isagoo qaba, haddana macnihii in Zelensky uu istaago Finland uu yidhaahdo anna inaan ku biiraan rabaa. Haddana maantay Moscow ayaa lasoo weeraray, madaxweyne Putin ayaa la dili gaaray oo Kremlinkii ayaa lasoo weeraray. Sharci wuxuu la soo baxaya Ruushka macnihii self defense la yidhahdo, sidii Twin Towerska marka la weeraray Maraykanka. Maraykankii markii Twin Towerska la weeraray, ama isagu ha sameeya ama dad kale ha sameeyaano, isla markii Bush waa uu khudbadeeyey, waxaa weeye maraakiibtaa la diray Afghanistan, bamta waa lagu bilaabay, waa la ogyahay wixii dhacay. Marka cid ka hor istaagi kartaa Ruushka ma jiro. Haddii Moscow lasoo weeraray, madaxweyneygii la dili gaaray, yaa haddii ma arkaysa ciddii isoo weerartay inaan iska celiyo, waxaan raba aan u isticmaalo, cid maanta kula waastayn kardhaa ma jiro. Maraykanna intuu soo hor istaaga ma dhihi karo, ma arkayse, ma weerari kartid, la'annahu Maraykan hadduu hor istaagi karo dagaalkuu toos isagoo nool nool usoo geli lahaa. Marka walaalayaal, horta macnihii xaaladda adduunkana ma qiyaasna. Maantay haddii caalam warbaahinta caalamka aad gashaan, dunida oo dhan warka ugu horeeya jaraa'id hadday tahay, laga soo bilaabo xalay, telefishon hadday tahay, macnihii dagaalkii Suudaan baa la sheegayay, waa la iska hilmaamay baad moodaa. Aljasiira wadwada dunida oo dhan maantay waxaa laga hadlayaa wax kale lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa macnihii Mooska maxaa ka imaan doona. Nimankii la dhahayey macnihii Ukrainiyiinta, nimankii Ukrainiyiinta la dhahayay qaylay afka furteen: annaga waana laga been abuuranayaa, annaga gudaha Ukraine dagaalkeena ma dhaafsisna, ma awoodi karayno Ruushka gudihiis inaan weerarno, ninkan marmarsiyuu noo raadsanayaa, Ruushuuna baabi'in rabaa, waa kaa. Sidaasay macnihi ku cataabayaan. Laakiin ogow, gudaha gobolladii uu goostay Ruushka Ee Ukraine ka tirsan, laakiin hadda Ruushka ah, in macnihii buundooyin horay loo weeraray oo Ukrainiyiinta ay weerareen. Qodobkaas isagana waa la sheegaya, weeraro hore inay jireen, isku dayo hor oo macnihii Putin macnihii ay isku dayeen Ukrainiyiinta inay jireen. Adigu kolley waa laba macnihii dal oo dagaal ka dhexeeya, laba dal oo dagaal ka dhexeeya. Waxaa weeye, ma arkaysa, wax walba filo. Marka waxay u badan tahay macnihii dagaalkaasi haddii dagaal saddexaad uusan noqon. Dagaal saddexaad wuxuu ku noqon karaa Ruush falcelinta uu sameeyo. Ilaa hadda lama qiyaasi karo, nobody can predict, qofna ma saadaalin karo, Ilaahay unbaa og. Macnihii haddii uu garaaci maago, laakiin full scale, full scale, si dhammaystiran hadduu u garaaco Ruushka Ukraine oo awooddiisi uu saaro, nuclear kama hadlaayo. Macnihi ilaa hadda full scale kuma garaaco. Full scale hadduu ku garaaco, xarumaha uu burburiyo, macnihii maabka uu ka saari maago, at that moment haddii NATO ay damacdo inay dagaalka gasho sidii awalba ay ugu hiilinaysay oo toos ay uga dagaalanto, hadda hubay geysoman iyadoo nool nool hadday tagto oo macnihii Ruushka macnihii waddamadaasaa nahay waa soo galnayey, Ukraine baan macnihii ka garab dagaalamayna haddii la yidhahdo, nuclear filo. Markaasi dagaal weyne saddexaad waaye, markaasi waa filan kartaa. Inta ka horreysa dagaalka wuu sii daba dheeraan doonaa. Ukrainena macnihi dhib culus baa loo geysan, Ruushkana wax reeban maayo, isagana macnihii dhib uu gaari. Laakiin tookadan hadduusan wax reeban, waxay u badan tahay khasaaraha Ukraine inay ku badato. Qaxootiga hadda macnihii laga cabanayo, sicir bararka hadda jira, ilan qamadi baa la cunaa Yurub, rootiga roodhida qamadiya laga sameeya. Qamadigii meeshii uu ka soo baxayo waa Ruush iyo Ukraine, lama beerin muddo sanad ah si fiican. Haddana haddii dagaalka uu sii dheeraado way kasii daran tahay. Miciishadii waa qaali, energygii waa qaali. Ruushka hadda kahor wuxuu sheegay tuubooyinkaygaa la weeraray oo macnihii Jarmalka iyo meelahaasi shidaalka u qaadayay majiniyaa weeraray. Macnihii haddaad leedihiin Ukraine ma awoodi kardho Kremlinka inay soo weerarto, macnihii badda gudaheedaba sooma weerarin tuubooyinkii gaaskayga si dhaqaalahayga loola dagaalamo. Marka nimankan iyo reer galbeed way isla shaqeeyaan, ama isku saf ha noqdaan ama isku saf yaysan noqonin. Anigu macnihii la i xukumi maayo ama waan wada degaynaa. Horta Ruush macnihii siyaasad noocaasi inuu qaato way u badan tahay. Marka nin walba boorsadiisii macnihii waxaa wanaagsan inuu macnihii laabta kusii haysto. Wax walbaa la filan karaa. Hadda waxaan garanayaa waddamadan Yurub dadka u dhashay inta badan oo muwaadiniinta ah baasaboorada inay la soo baxeen, macnihii iyagoo u dhashay reer Yurub already baasaboorada way la soo baxeen, in case haddii, ma arkaysa, dagaalka uu soo fido in, ma arkaysa, qaarad kale ay u qaxaan. Marka horta xaaladda macnihii Yurubna sidaasi weeye. Marka aniga waxba yaanan idin cabsigelinin, laakiin bal adduunyada wax akhriya, gala meediyaha, dunida meesha ay maraysa maantay iyadana focuska ha la saaro. Xaaladdu waa hadha hadha. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii bariga macnihii Yurub ama Ruush iyo Ukraine. Hadda marka jawaabta loo fadhiya waxaa weeye, what comes next from Russia? Russia maxaa ka imaan doona marka? Marka kolley Soomaaliyana waa sidaasi. Diyaaradaasi, diyaaradahaasi airport ku jira oo Baydhabo la rabay maanta iyadana in lagu duulo oo lagu baabi'iyo, macnihii qaraxyo iyo dagaal lagu geliyo airportka, macnihii baa lagu soo celiyey. Aadan Cadde International Airport bay joogaan. Wixii ku soo kordhaa warbaahinta SMC si isdaba joog ah ayay macnihii war idinkaga soo siin doontaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, xaalku ma saxna, waxay ku dhammaan doontaa aragaane. Waa warbaahinta SMC oo idin leh camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, Laasacaanood xaaladeedu iyo dagaalkeedu ma dhowa. Waxaa weeye nimanka Hartigana waxaa weeye shir ayay qabsadeen, bal shirku waa Daarood, dagaalkaasna wuu sii daba dheeraan doonaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somalilandna dagaal culus baa ka dhexeeya, ogow ama ha ogsoonaanin, sheekadu waa hadha hadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle ee Jannatul Firdowsa.